Waayo rajiim bayna haysta, ma garanaysaa? Yacni tii Siyaad Barre qaybtii ka soo hadhay weeye.
Garoonka adeer 900 oo qof baa nagaga dhinto, aabbayaashii awayaashii. Maalin walba miyaynu dul qaadanaya halkaa qof lagu xidho? Qof damba miyaynu dul qaadanayna?
Maayir Moogiye waxaan leenahay Yembi Suldaan Daawuud, annagu bartaasaan idinku sugaynaa, diyaar baanu ahaanaynaa, heegan baanu ahaanaynaa, saacad kasta amarka idinka soo baxaanu sugaynaa. Waar soo heegan ma tiidi?
Qarankii uu Siyaad Barre ka tegey uu Siraayi soo qaboojiyey miyaa dabada saari Muusow? Ma diirimaad baa Muusow? Ma dabya naar baa Muusow?
Dee adeer, haddii aynu yeelano in dadka la xaagto, maalinba qof la qafaasho, maalinba qof la qaato, dee berigii hore in aqbal lahayn Siyaad Barreen ka yeelana ku hoos noolaan lahayn yow.
Caasimad maalin walba nin laga dulqaadanayo, laga dhex qafaashanayo, wallaahi baanaanu yeelayno, bilaahi baanaanu yeelayno, tallaahi baanaanu yeelayn.
Soo dhow, maanta halkan maxaa ka dhacay?
Ilaana waxaa ka dhacay wixii Siyaad Barre aanu ka diidnay ee rag ka dagaalamay, wixii rag ka dagaalamay ayaa maanta Muuse iyo xulafadiisu ku socdaan. Waxaanu yeelanana maaha caasimad maalin walba nin laga dulqaadanayo, laga dhex qafaashanayo, wallaahi baanaanu yeelayno, bilaahi baanaanu yeelayno, tallaahi baanaanu yeelayn. Waxbaanu iska celinaynaa. Nin walowba ninkaaga maanta waad noolaysanaysaa. Cusmaan Cumar Dool bay noqotay. Cusmaan Cumar Doolna Cabdikariin Axmed Mooge iyo Suldaan Daawud kii guud ee reer Somalilan ayaa meeqaamkiisii halkaa dhulka la jiiday. Ogolaan mayno oo wallaahiya waxbaanu iska celinaynaa. Haddii la kala xishoo waayo Cismaan Cumar Dool ninka leedhaana 24-ka saacadood ee aanu suldaanka iyo Maayir Mooge ka war suganno ayaa wallaahi bilaahi tallaahi caasimaddiiyo dhaldhalaalkeeda inaanaanu eegaynay.
Janno gale, soo dhow.
Waan dhowahay.
Maanta maxaa meesha ka dhacay?
Halkan maanta waxaa ka dhacay Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare xisbiga Waddani ayaa dalka imanayey. Dad si u soo dhoweynayay salmiya oo taageerayaashiisiya ayaa halkaa tubnaa. Sidii aanu u sugaynay markuu sooba degi waayey, Suldaan Daa'uud baa saacad loo bariyey erboorka Cigaal oo dee xaafaddiisiiya dirqi bay ku sii daayeen. 12-kii duhurnimo suldaanku soo noqdo, wuxuu yidhi ninkii xagga dambe laga saaray. Dadkii halkaa markii la istiri maxaa loo ninkaa maxaa loo xidhaynaa, macaa suldaankii oo taagan baa rasaas la dhacay oo Ilaahay annaga in laga badbaadiyey suldaankii iyo dadkiiba. War maalin walba ma waxa dadkaa damiinanaya ina Moogiyo Daawud oo odhanaya halkaa istaaga oo garhka qabanaya. Maanta wixii ka dambeeya shacabka reer Hargeysa uma dul qaadanayaan qof aan waaran lagu qaban oo aan dembi gelin oo aan waxba samaynin oo halkaas si karaamadarraa looga qabanayo oo halkaaba la jiidayo oo aan suldaan la ixtiraamayn oo aan qof kale la ixtiraamayn oo qof muddo kale aan la ixtiraamayn. Maalin garoonka adeer 900 oo qof baa nagaga dhinto, aabbayaashii awayaashii. Maalin walba miyaynu dul qaadanaya halkaa qof lagu xidho? Qof damba miyaynu dul qaadanayna? Wallaahi ma yeelayno oo dib uma yeelayno.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee xusbiga Waddani ka mida ayaa soo degayey. Ninkaasi nin muwaadina buu ahaa, wax dembiya iyo wax dhibaato ah uu waddanka ka geystana ma jiro. Nin muncaarad ahoo de waxaan xukuumadda wixii muncaaradku uu sharci u leeyahay oo dhaliila aan ahayn oo ninkaasi uu samayn jiray ma jirto. Haddii saa dadkana waxay ahayn taageerayaashiisii oo soo dhoweynayay, garoonkaanu ku diyaarsanayn, dabeetana sidii aanu u sugaynay ayuunbaa nalagu yidhi, sidaan u sugaynunbaa nalagu yidhi ninkiiba xagga dambaa lagala baxayoo xaggaa taa digaalaa lagala baxay. Dabeetana Ilaahay baa yaab noo keenay. Waxa weeyaan markaa imanka halkan farriin baanu ka diraynaa haddaanu nahay taageerayaashii Cusmaan Cumar Dool ee soo dhoweynayey, oo nin muwaadina oo nin reer Somalilaana oo nin haddaa laba.
Dowladda maxaad fariin u diraysaa?
Dowladda waxaan farriin u dirayaa, annagu dowladda farriin uma dirayna, Cabdikariin Axmed Moogiye, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed ayaanu ka war sugaynaa oo nagu yidhi, ayagaa na xakameeyey, ayagaa na joojiyey, ayagaa yidhi idinku isdejiya, waddooyinka banneeya. Annagu waddada madaarkiya ilaa halkaa annagoo xidhanoo doonayna inaanu madaarkiiba la wareegno ayay nagu yidhaahdeen. 24 saacadood gudahood baanu ku soo daynaynaa, 24-kaa saacadood gudahood ayaanu ku soo daynaa, annaga naga war suga. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maayir Moogaanu ka war sugaynaa. Annagoo xukuumadda fariin uma dirayno, laakiin Maayir Moogiyo Cabdikariin Maayir Moogiyo waxaan leenahay iyo Suldaan Daawuud, annagu bartaasaan idinku sugaynaa, diyaar baanu ahaanaynaa, heegan baanu ahaanaynaa, saacad kasta amarka idinka soo baxaanu sugaynaa. Waar soo heegan ma tiidi? Diyaar ma tiidi?
Mahadsan tahay. Halkan maanta waxaa ka dhacay arrin fool xun oo beryahan dee intii imaka dee rajiimkanina haystay ba waddanka ka socotay ayaa ka dhacday.
In ugubi naguma aha, laakiin anugu eg yani waxaan dhaliilayaaba dadkeennan reer Somaliland, shacabkeennan foorara ayaan dhaliilayaa. Dee adeer, haddii aynu yeelano in dadka la xaagto, maalinba qof la qafaasho, maalinba qof la qaato, dee berigii hore in aqbal lahayn Siyaad bareenka yeelana ku hoos noolaan lahayn yow. Maanta dee tay ragga meesha joogaa leen waan ka dagaalanay, dee kamay dagaalamin, dee calooshooda u dagaalameen ayaa maanta ina haysta. Waxayna aqbalana maahan yow. Eg nin maa kolba nin adeer waddankiisa jooga, kolba nin xaafadiisa jooga lama qaadqaadino, lama jijidino, lama jirdilayo. Dee dadkii soo dhaweynayna xabadda oo suugma lama laynayo. Innaga arxan laynama tusiniyow. Wax arxan iyo waxanaago layna tuso ma jiro. Intii layna soo xumeyn karayay waa layna soo xumeeyniyow. Maanta anugu dee meeshaa dee raggaa jooga dee dhaqankoodii iyo waxay nagu wadeen baa ma garanaysaa ayay dee ma maanta dhacday un. Fariin uma dirayo, laakiin anu waxaan dee maanta fariin u diraya kana war suganaa dee suldaanka guud ee Somaliland, Sultaan Daawud Sultaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir iyo maayirkeena oon maqlay oo imika halkan dee ma garanaysaa ballan ku kala tagnay oo 2 saacadood ka war sugano ayaan horta ayaan ma garanaysaa ku taagan imika halkan suganaa. Inta dee maaragtay fariintaasi inagu soo noqonaysana ma kala tegayn, laamida saasaynu taaganaana. Eeg dadkeena halkan taagan waxaan leeyahay, waarniyow dee intii laynu soo dulmi karayey, intii laynu soo xumayn karayey, intii laynu soo xidhi karayey, intii laynu soo fadeexadayn karayey, dee 7daas sano wayn soo samirnay. Waxa inoo hadhay waa bilo yar. Dee rajiimkan maanta cid lama socotee, dee afartaa cidee ku dagaalankee dee saqajaamintaa meesha ku hadhee in dee niyow sidaynu isaga kaxaynayna isaga kicin lahayn rajiimka in waa inaan magarasa gacmaha isku qabsanno, aynu diyaar ahano ilaa iyo 30 November, ilaa iyo halkaa imika aynu taagannahay inaynu diyaar inaan gacmaha isku haysano weeyaan niyow.
Soo dhawaada, maxaa dhacay maanta?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adeer, maanta waxaa dhacay nin muwaadin ah oo dalkiisii yimid oo u soo noqday ayaa lagu sameeyey wax foolxum isagoo aan waxba samayn, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan dadka waxaan farayaa amba shicibka Somaliland dhammaantood gacmaha isqabsadaan, waayo rajiim bayna haysta, ma garanaysaa. Yacni tii Siyaad Barre qaybtii ka soo hadhay weeye, waxa weeye waa qofkii ka soo hadhay Siyaad Barre. Marka waxa weeyaan amba doorasho ha noqoto amba godkiisaa baynu ugu geli doonaaba oon wax ka qaban doonaa, waayo san dee si loo adkaysan kara maaha. Dadkii yacnii xorriyadda, ma garanaysaa, inay helaan ay doonayey ayaa waxaan ku samaynayaan. Dad kale waxaan farayaa, meeshu waxa weeye xaggan waa daantiinnii, xaafaddiinnii weeyaan, waa inaa ilaashataan, ma garanaysaa.
Xadhigga Cismaan Cumar Dool maxaad ka leedahay dowladda?
Waxaan ka leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay. Haddii aan si deg dega loo soo daynina dee waxa weeyaan wixii ka dhaca, ma garanaysaa, anagu mas'uuliyadda waxaa ka mas'uula Muuse Biixi.
Ay, soo dhow. Cismaan Cumar Dool maxaad ka leedahay xadhiggiisa?
Cismaan Cumar Daadhigis aad iyo aad baan uga xunnahay in la xidhay maantana dhiiggaana kacsan. Muxuu ahaayey madaxweynaha cid ammaantayo cid iyo cid caydaabo jirtaa mar hadduu madaxweyne yahay. Maanta halkan hal gabay baan uga tirinayaa, halkaa gabay oo soo koobaya kuma dheereey gabayaaga dhegeysta. Hana xidha annaga rarankii uu Siyaad Barre ka tegey uu Siilaanyo soo qaboojiyey. Miyaa dabada saaray Muusow? Ma diirimaad baa Muusow? Ma dabya naar baa Muusow? Miyaa damiir lahayn Muusow? Muusow magaaladii mise musulmaad ku noqotee? Muusow adigii dida waddaniga waddanka dhisi lahaa intaad isku jeeday. Qabyaalad waa qabyaal, qabyaalla waa cudur wax dila ka daran oo dawo.
Walaal, halkan maanta waxaa ka dhacay arrin qadafa oo maxay hayday madax bannaanida qadaf ku ah. Cismaan Cumar Dool baa la xidhay. Cismaan Cumar Dooloo lagu yaqaano Muuse Bixi inuu ka soo horjeedo. Sidii caadada ahayd Muuse Bixi wuxuu ugaadhsanayaa dadka ka soo horjeeda. Laakiin Muuse waxaan u sheegaynaa oo keliya maanta horta halkani maaha meelihii kale dadka laga soo qabanayay, waa madaarkii, waa masallihii. Waxaan u sheegaynaa halkaas siday dadkaasi maanta isugu soo baxeen. Hadalkii waxaanu maqalnay suldaanka ee la ixtiraami waayey ee la rasaaseeyey iyo maayarka caasimadda. Waxaanu u sheegaynaa maxay ahayday hadalkaasaanu ku tagnay. Haddii taasi ay suuroobi weydo sidii caadada iyo dhaqanka noo ahayd, waanu ugu daadan doonaa halka la
Waxa ka dhacay meeshan wax xun oo fool xun baa ka dhacay. Arrinaan la filayno waxaan ku iri maxaa yeelay nin weyn oo siyaasiya oo Cismaan Cumar Dool ayaa maanta ka soo degay garoonka. Garoonkana Hargeysa International ayaa ka yiminayay. Nin weyn oo waddanka wax badan gashaday weeyaan. Waa nin siyaasiya, waa nin ganacsadaayo waddanka wax badan dhaqaale badan leh, waa nin cashuur bixiyaa oo waddankiisii imanayay, meel kale kamuu iman, muu tegayn waddan ajaanib muu iman, wuxuu yimi gurigiisii buu imanayay, guryihiisii buu imanayay, carruurtiisii buu yimi. Maxaa yeelay arrimo faamiligiisa iyo qoyskiisa u socday. Dee wax dhibaataa muu wadin, weerar muu hayn, cadow kuma aha waddankiisa. Waa nin muwaadin oo Somaliland dirahoo la garanayo. Cismaan Cumar Dool cid walba waa garanaysa. Annaguna ujeeddadaan halkan u nimid waxay ahayd inaan Cismaan Cumar Dool soo dhaweyno. Waxaanu ahay dee taageerayaashiisii. Kadib intaasi markay dhacday, annagoo diyaar oo halkaa joogna ayaa waxaa dhacday in maxay ahayd la ixtiraami waayey madax dhaqameedkii oo Suldaan Daawud oo ah madax halka ugu sarreysa, cimaamadda ugu sarreysa ee Somaliland, sida inta la soo garaacay, la soo jirdilay sulaadiintii kale, caaqiladii kale, in asagina inta sidii qof dambiilaha oo maxay ahayd argagixisaa Inta la jaabeeyo, waxa ku lagala baxo xagga dambe garoonka, xagga dambe lagala waraago, in dadkii laga qariyo oo sidii loo xidho, waxaan ku inta sidii qof dee dembi galay, dembi qaranka ka galay. Waxaasay dadkani ka gadoodsan yihiin. Iminkana dadku waxay halkan kaga tageen waddada ku fureen hadalkii Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, iyo Suldaan Daawud oo halkaa intay kala hadleen dadka. Dadkani waa dadkii Hargeysa, dhaladkii Hargeysa weeyaan, cidina kama sheegan karto. Qof Cismaan Cumar Dool laguma Hargeysa laguma xidhi karo, lagumana abiyuusi karo, waayo waa nin magaaladiisa jooga, waa nin dadkiisii la jooga. Qasab waxay noqonaysaa hadalka Cabdikariin Axmed Mooge iyo suldaanka haddii la qaado waayo, la ixtiraami waayo, in halkii joogaa loogu tegi doono. Nin reer Hargeysa, nin reer Hargeysa loogu xidho Hargeysa dhexdeedana wax la qaadan karo, la aqbali karo maaha. Waxaanu leenahay intaasaanu sugaynaa, wixii intaa ka dambeeya dee annaga waxaanu qaban, annagaa waxaan samayn, annaga garana.